Ilan markii ninka shaashadda uu fadhiyo geesiya, halkaa markuu taagan yahay, sheekada dhiidhiin markay gaarto, waaba iga yaabisay kuyi, waaba iga yaabisayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaaray, waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Tir. Aad iyo aad maanta waxaa idiin wadaa ninkii guddoomiyaha iskaabulada ahaa, yaa ee iskaabulada oo dhan rag iyo dumar ay ku caano shubteen oo yidhahdeen na hogaami. Maanta waa siibtay, waa siibtay. Cidda uu ku siibtayna gadaal baa kasoo sheegi doonaaye, laakiin ninka odaygaa horta waa siibtay. Cid kale ma ahane, waa CK iyo gabadha dumaashadeenna oo maasha Allah meherkoodu dhacay, alalaaskoodu dhacay, arooskoodu dhacay. Ninkii lambardiyaasha ku dhegan waxaan leenahay hambalyo. Bal qaabka uu u dhacay arooskooda quruxda badan ila daawada. Dumaashadeen ayadana mid kale waa ka xishoodsiinaysaa fiirada. Ninkii CK ahaa oo halkaa markuu soo fariisto waxa waaye geesinimada indhahaasaa oola kala baxayay. Sheekada dhiidhiin markay gaartay, hambalyo saaxib, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay. Maasha Allah, Ilaah ha isku waariyo, ha isku barakeeyo, owlaad fara badan oo saalixiina, waalidkooda, ehelkooda, diintooda iyo dalkoodaba u wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala siiyo. Ninkii CK ahaa waa adinkaa arkaya lambardiyeesha hadda ku dhegan. Aniga horta meel kale ka filinayay, waxaan ka filinayay lambar aan ogahay, lambar otaan sugayay, lambar ote aan sugayay, aan meel ku ogahan sugayay, laakiin tiima aanay noqono lambardiyeesha ninkii ku dhegan hadda. Talow marka cimaamadii iskaabulanimada iyo guddoomiyennimadii dhanka iskaabulada yuu ku reebtay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waa ila socotaan soo maha? Dhalinyaro fara badan oo youtuberaa jiro oo iskaabula ah oo aad iyo aad baraha bulshada looga yaqaan. Qofkaad isleedahay CK cimaamadii iskaabulanimada wuu ku wareejiyey oo wuu u dhiibtay, qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aniga tayda gadaalaan ka sheegi doonaa. Haddaba marka CK hal talo oo aad u muhiimsan aan rabaa inaan dhakab dhaho, haddii uu ku dhaqmana insha Allahu tacaala uu ku guuleysan doono in macnaha waxa weeyaan jeceelkaasi uu noqdo mid waara oo lagu najaxo, Ilaahayna subxaana wa tacaala u balbalariyo. CK waxaan ku leeyahay walaalow, maadaama haddeertana iskaabalnimadii ka baxday, qoys aad aas-aasto aad samaysay, horta Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaad ogaataa in maanta aad tahay nin mas-uul ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaad ka mida waajibaadyada Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey ragga markaasi iyagu reeraha sameeyey oo adigana hadda ku fuula. Waxa ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee qofi uu guto waa mas-uuliyadda qoyskiisa. First taasaa ah, lambar kow taasaa ah. Ilaahay subxana wa tacaala ha kugu guuleeyo. CK marka waxaan leeyahay gabadhaas waxay kaaga soo go'day family dhan bay adiga kaa soo dooratay, waayo waxay cunto ma aysan waayin, waxay cabtana ma aysan waayin, meel ay seexatana ma aysan waayin. Intaasoo family ah marka waxay oga soo baxday oo adiga ay kuusoo xulatay waa in ay nolosha adiga kula wadaagto. Tii marka insha Allah waxaan kaa rajeynayaa mid dareema oo abaalkaas guda inaad noqon doonto biidn illahi alkariim. Waayo markii guur la yidhaahdo dad baa laga yaabaa inayba ciyaar ciyaar iyo wax fudud iyo fuduul iyo la tahay, laakiin markii arrin guur la yidhaahdo waa arrin aad u culus, gudashayna u baahan tahay, kasoo bixitaan bay u baahan tahay, mas-uuliyadda qaadid bay u baahan tahay. Qof walbaba iskama qaadi karo, laakiin macnaha waxa weeyaan qofkii Ilaahay kaashado waan aaminsanahay inuu qaadi karo. Qof marka intaas oo dad oo ay la dhalatay, walaaladeeda, aabbaheed, hooyadeed, abtiyaasheed, adeeradeed, dadkii ay la nooleed, markaa adiga kaaga soo dhexbaxday, waad dareemi kartaa inta ay la eg tahay mas-uuliyadda kaa saaran ilaalinta qalbigaasoo kale ah. Mas-uuliyadda kaa saaran waad dareemi kartaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga baryayaa in mas-uuliyadda qofkii ilaalin lahaa aada noqoto kana soo baxda biidn illahi alkariim. Annagana waa kuu soo duceynaynaa. Waxaan u laabanayaa dhanka dumaashi. Dumaashina maaha, waa walaasheen. Dumaashi haddii la mogto shayga waa qofka markii la iska fogeynaya la dhahaa dumaashi, qofka waa kaa fogaana markaa mogta, waa walaasheen. Macnaha waxa waaye iyadana sidoo kale ayaan leeyahay. Waan ognahay CK inuu baraha bulshada aad ugu jiray.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed aad uga xiran yihiin. Isaguna macnaha waxa weyn isagoo social mediaha ku jira buu kaa soo xushay intaa dumar ay is yaqaanaan. Soo marka adiga laftirkaaga dumaashi ama walaal waa inaad ilaalisaa mas-uuliyadda ku saaran oo macnaha wiilkaas walaalkeena oo macnaha kaaga soo dhexushay bulshada inteeda kale. Maanta laga bilaabo dee adigana marwo rageed baa tahay, marwo guri baa tahay, mas-uuliyad baa adigana ku saaran, midii isaga saaran mid lamid baa adigana ku saaran, oo ah inaad wax walba ilaaliso oo xagga macnaha waxa weeyaan xuquuqda ninkaaga uu kugu leeyahay ah, oo aad noqoto mas-uuliyad qof haya oo guri dhan lagu aaminay. Soo marka xag iyo xagga laba mas-uuliyad baa idin saaran. Labada mas-uuliyad oo idin saaranna waxay u baahan tahay gudasho iyo inaad ka soo baxdaan waajibaadkii laidinka rabay, hadday dhanka faamiliga, xagga diinta, wax walbaaba dadka asaasan oo ka dhisan inaad noqotaan biidn illahi alkariim. Qofka markii keligii uu yahay oo uusan macnaha markaa xaas sameynin, waa uu ka duwan yahay marka kale, waayo markii uusan qofku xaas sameyn waxaa laga yaabaa wax walbaaba oo tilaabo oo markaa lasoo gudboonaato oo de macnaha dhanka diinta marka laga hadlaayo way ka wada siman yihiin, ama xaas lahaw ama ha lahaanin, wax walba oo xumaato ah ama reer lahaw ama ha lahaanin inaad ka istaagto oo wax mar walba waajib kugu ah. Laakiin marka laga hadlayo qofkani wax sameynaya, ma qof iskaabalo oo dhalinyara oo reer aan sameyn baa weli, mise waa qof xaaslaha oo meel degan oo family lagu soo hiranaya ah? Halkaa markay taagan tahay qofkaasi waa laba qof buu markaa kala noqonaya, laba qof ayuu kala noqonaya. Soo marka insha Allahu tacaala Allah isku kiin waariyo. Intaasaa marka aniga aan idinkula dardaarmi lahaa biidn illahi alkariim, waana talo walaal, duco walaal oo aan isleeyahay waa ay ku habboon tahay maanta qoys Soomaaliyeed oo markaa kusoo biiray qoysaska kale ee Soomaaliyeed, isla markaasina annaga garab inoo ah. Ducaduna waa xaggiina asxaabay. Qoyskaas Soomaaliyeed ee quruxda badan aan ka daba tuurno, afar afarta aan hor dhigno, gadaalla aan ka dhigno, ducada aan dhahno hortiin hor Allah, gadaashiin gadaal Allah, aan ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad fara badan oo khayr qabto uu kala siiyo biidn illahi alkariim iyo qoysaska kale ee Soomaaliyeedba. Qoyskaana Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama curdan uu yahay oo cusub yahay saaxadda qoysaska Soomaaliyeedna ay kusoo biireen, Ilaahay dhidibada ha u taajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad fara badan ha kala siiyo oo wanaagsan oo saalixiin ah oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca biidn illahi alkariim iyo waalidiintoodaba. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Hambalyadaas quruxda badan oo walaalkay iyo gabadhaas walaashay ah aan ugu hambalyeynayo ayaan doonaya maanta inaan idinla wadaago. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynayaa, ducaduna waa xaggiina. Aad baa u mahadsantihiin. Intaanu muuqaalkan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ildhaba ruuxba ruux jaleecada midka kale u jeel qabo, jarakeega jara wada jara, jarakeega jara.